Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Midowga Afrika oo yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka hadleen doorka Midowga Afrika ee ku aadan taageerada Soomaaliya ee xilligan. Wariyeena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa maantay booqasho hal maalina ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha si heer sara ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirada Afrika u jooga dalkeenna iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa salaan sharaf siiyey gudoomiyaha Midowga Afrika, halka astaanta Soomaaliya iyo kan Midowga Afrikana ay tumayeen baanbayda ciidanka xoogga dalka. Safarka gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa ku saabsanaa sidii dowladda Soomaaliya u dareensiin lahaa in Midowga Afrika ay garab taagan yihiin wax ka qabashada gurmadka abaaraha ee dalkeenna ku dhuftay, xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah la yeeshay gudoomiyaha Midowga Afrika Mudane Muuse Faki Mahamat, waxauuna kala hadlay sidii Midowga Afrika ay gacan uga geysan lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka qalabka sida, islamar ahaantan loo xoojin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ubax lagu maamuusayo ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ee u geeriyooday difaaca Soomaaliya dhigay gudaha xarunta madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Midowga Afrika. Waxay naga wada hadleen kulankooda arrimaha abaaraha, amniga, xoojinta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday Midowga Afrika inay gacan ka geystaan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa xilkaasi loo doortay 30-kii bishii Janawari ee 2017, waxa uuna u dhashay dalka Jaad, isagoo dalkaasi kasoo noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2003 ilaa 2005. Ilaa haddana waa wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Jaad. Da-diisu waa 56 jir, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn wadankaasi Jaad. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.